Yaa macaan aanu u daba taagnayn, maxaan ku idhaahdaa? Abba, ii xir baabka, ord bite, ii xir baabka, go ahead. Waxa weeye sababta aanu u taagnayn oo u dagaalamaynay waxay ahayd oo aanu raadinayn hadafkayagu muxuu ahaa? Hadafkayagu wuxuu ahaa SSC Khaatumo oo maamul ah oo meel taagan inaanu helo. Haddeer waxaanu meesha ugu jirnaa oo aanan marnaba uga soo tegayn ilaa ay SSC Khaatumo lugaheeda isku taagto. Annaga midda aanu u dhigbaxayno oo u dhaqaala baxayno oo u dhimanayna waa middaas. Laakiin ma ahin dadka lagu xuuxinayo SSC Khaatumo waa idinkaga baxday. Annaga dowladda federaalka waa ishaynaa. Markii aanu dowladda federaalka isqabanaynay, maamulka Puntland inta u yimid SSC Khaatumo ma uusan oran iyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Firdhiye, war maxaanu ka yeelnaa arrintan? No, Puntland siyaasaddeeda ayada xor u ah. SSC Khaatumana sidoo kale ayada siyaasadeeda xor u ah. Macnaheedu ma aha markuu rabo Firdhiye in uu wax sameeyo ama cilaaqaad la sameeyo dowladda federaalka ama maamul goboleed kale oo aan Puntland ahayn inuu Deni iyo reer Puntland soo mariyo. No, marti uguma aha. Waxa ka dhexeeya ma aha siyaasad wadaag inay yihiin. Waxa weeye difaac baa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa, dhul baa ka dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya. Yes, siyaasadda miya? Siyaasadda mid waliba xor buu u yahay. Marka waxaan ku waxaad idinku aad xoqaysaan oo aad magiciiseynaysaan wax meesha yaalla ma aha. Kumana khasbana SSC Khaatumo. Puntland haddaanu nahay waxaanu col nahay federaalka, idinkuna col la noqda. Waxaas wax shaqeeya ma dadkiina marka wax xoqahaya oo wax magaratada ah iyo dadka kabanka idintu markaas waxaa soo boodahaya kuwa dhulbahanta ah. Intaa markii la yidhahdo hawadu maraya Firdhiyo, saasay Puntland u fiirinahayeen, waa la qaracmay oo dee walaale maxaa laga jarayaa? Mid baa iskala soo boodaya, waxba aan garanayn, iska handicap ah. Dee walaale waanu ognahay, laakiin loo joojin mahayo, annagu madaxweynaha iyagaanu taageersana. Mid kaloo majeerteena xagga ka soo boodaya, hadda wayna dhabar jabiyeen. War maxay ku dhibeen doofaarku dhala wase?
Xasan soo xamdi awoowe, waxaa jirta caaqido ah oo dumarku badanaa isticmaalaan oo ah saaxiib baynu noqonaynaa, labadeenu saaxiib baynu nahay. Aniga mid ka mid ah aan la diriraa gabadh kale oo aan isnaqaano, iyadana saaxiib la tahay, waxay leedahay ha la hadlin, haddaad la hadasho aniga adiga kala qood. Waa qaacido dumarku leeyahay.
Exactly, ha, waxyaala dhaqanka marka wixii bay siyaasad kaaga dhigayaan.
Saaxiibkayba saaxiib adigu dee labadiinaa diriray, anagu ma diririn, moogtahay? Maya.
Aad iyo aad, that's the
Ha la hadlin adigu, haddaad la hadasho aniga adigu waa kala go'ayna. Caaqida shacabkii Puntland iyo shacabkii reer SSC inay soo dhex taallo.
Aniga adigu waa kala xiriir furannay, ha.
Garatay? Sheekadii dumarka, sheekadii dumarka weeyaan.
Ma wixii bay ka macnaha ka sheekadii dumarka camal, haa. War waxaan idinka hadafkan wax shaqeeya ma aha. Dhaqanka toosan qaata.
Reer SSC iyagaa yiri 6dii Febraayo Somalilandna waa kama mid nihin, Puntlandna kama mid nihin, waxaanu toos u hoos tagnay dowladda Soomaaliya, ama faa'iidaha ku qabeen
Dadkan Madaxweynaha Puntlandna muxuu yidhi?
Ama khasaaraha ku qabeen.
Waxaanu ka shaqaynaynaa oo aanu kula shaqaynaynaa rabitaanka maya, rabitaanka masiirkooda iyaga xor u ah.
Ha, madaxweynaha Puntland waa la shaqaynaynaa. Maya, dadku masiirkiisa xataa maya Awowe, maya, bini'aadamkuba sidiisaba masiirkiisa isagaa leh.
Ha.
Meeshuu aada isagaa xor oo ah.
Maya. Maaha.
Dadku waxay kala garan la'yihiin.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
War lixdii Awow, suga soo War waayeelka jaqabsado inaad kaliya laabsalaan sare waayeelka jaqabsado
Meesha wax ka qalloocan yihiin. Maya, meesha wax ka qalloocan yihiin, adaa wata. Waxa weeye meesha wax ka khaldan yihiin baa waxay tahay madaxweynaha Puntland waa hadlay, wuxuu yidhi annagu ka
Maya, awa Puntland halkan ii dhigba, Puntland halkan iga tuurba, Somaliland halkan iga tuurba. Shacabka halkaa degan 6dii Febraayo waxay ku dhawaaqeen maamul inay iyagu samaysteen Soomaaliya hoos taga. Ma cid baa qasabtay?
No.
Iyagaa samaystay, soo maahan?
Rabitaankooda.
Iyagaa intay qol isugu yimaadeen isku soo xireen ku samaystay, yiri maanta wixii ka dambeeya waxaanu samaysanay maamul la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo, waxay toos u hoos tagtaa dowladda Soomaaliya, dastuurka sharciga qodobka noocaa iyo noocaa iyo noocaa leh baanu cuskanay. Anigu warqadii waan hayaa magta, noocaa iyo noocaas cuskanay.
Aad iyo aad.
Ama khayr ha ka heleen ama faa'iida ha ka heleen ama hala soo buriyo jarnaalka soo qabanaya.
Nimankaan soo qabo, nimankaan soo qabo, Generaalka soo qabo.
Ama ha soo eeg.
Waayeelka qabsado, Isagu maba qabsadee, ma waysan u gaarin miyaa?
Maye, waayeelka jaqsada waa laandheere, waa ninka TikTok ugu laandheersan.
Hay, maxaa dhacay? Laakiin ma soo qabsadee.
UK waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday generaal, soo dhowow.
Miyaad shakida Maxamuud Saleemaan baa waxay meelahay ula
Maya, aniga waxaaba kama hadlo dee, maya, waxaan rabaa awow, khalad baa jira dadkii awow, waayeelka inaabtigayo qurux badanow waxaa jira.
Ma hawshaada wada, hawshaada Awoobay kaaga dhigtay ku soco.
Ha. Inaabtiga qurux badanow, waxaa jira dadkii wax ma fahmayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Shacabkii. War adigu Somaliland waa diiday markaad Dhulbahanto tahay, Puntland waa diiday, Soomaaliya haddaad diidid ma tahriibaysaa? Ma Maraykanka u
No, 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 no.
Waa inaa waxaa fahamtid.
Ah, saas waa meesha loo socdaaba halkaasay ahayd oo maamuladan oo dhanba loo dhacay.
Ha, marka ama Soomaaliya lagu soo ceyriyo ama albaab ha lagaa xidho ama ha lagu ogolaado, laakiin Muhiimku waa inaad Soomaaliya tagto, Soomaa?
Xornimadu ku xiran tahay. Ah, exactly. Ma muhiimaduna waa taas, laakiin waxaan anigu ka dagaalamaya dadka marin habaabinahaya dadka oo labada dal isku xuqahaya oo leh Firdhiya hawada maray oo Puntland baa kor u eegaysayoo waa ilmaynaysay iyo kuwa xoolaha ah.
De waxaas waa sheeko dumarka weeyaan, waa raqiis, waa wax raqiisa weeyaan.
War naga taga aabihiin wuu khudbeeyey maya aarka Abgaaliya niman baa siyaasad ka dhiganaya moogta waxaas. Marka dad wax magarata ah baa sacab u tumahaya moogta.
Eeg, Aarka Abgaal wax baa ka qaldan. Wuxuu u haystaa dowladda in adeerkii leeyahay. Wuxuu u haystaa baasaboorka diblomaasiga inay Abgaal bixiyaan.
Okaadi waayeel ba hata haddaad Deni wax ka sheegtid, waxaad moodaysaa inuu asuu Puntland leeyahay.
De waa mushkiladdu meesha ka jirta weeye.
Waxaa jira, waa fiiri, waxaa jira ciyaalo la barbaarshay intii Soomaaliya burbursanay. Nimanka Maxamuud Saleebaan waxbay tabceen, Habar Awashu waxbay tabcday, qolyahan Mudulood loo baxshayna waxbay tabceen.
Waan gar.
Waxay tabceen ciyaalo isteedyada ay samaysteen.
Marka Yoonisow, ninka anaa la hadlaya ee faraha ka qaad.
Madaxweynaha loo wada yahay 12-ka maanta waxaad moodaysa Ogaadeenka waa arag line habeen dhaweyto midka maduusha la dhaho ugu muran badan ba waxaan ku yidhi war hadda anagu waxaan ku niri siyaasadda Soomaaliya anigu dee waxba igama gelin, I don't care, maskiin iska shaqaysto oo qurbahaas ku cararay baana. Cidna ima biisho. Waxaan ku yidhi bal Ogaadeenka
Oo weligaa qalloocano ma qurbaha joogta? Anna waxaan is lahaa meeshii belada ahayd reer ku deganaaba gaaji ku haysaa.
Isugin adeer, waa kuusoo noqonayaa. Wuxuu yidhi midka duusha waxaan ku yidhi war adigu hadda Puntland waxbayba sheegato, waxay tiri consign baan qabaa, waxbaan ka walwalsanahay, dastuurkan la furayo iyo nidaamkii. Aduu Ogaadeen markaa tahay, maxaad waxaan kursiga Xamse ahayn inaad difaacdo, waxaan ahayn maxaa mabda oo aad ku doodaysaa oo aad haysatahay aad dowladda ku taageeraysa? Wax qodob oo la taaban kara imuu sheegin. Yacni keliya Xamse kursiga la geeyey, ciddii ka hadashana col bay nala tahay. Waa wareer weeye. Marka ilaa adeerow waayeelow, meesha aad sheegaysa xaggee weeye? Mee dhulka aan tegi jirno barwaaqada ahaa ee geela lagu maali
Meeshii waxaan is lahaa ina adeer meeshii belada ahayd reer ku deganaa baan is lahaa.
Diiqa aad gacmaha u wada dhiganaysaan baad moodaa gaajo inuu biyo. Anuu geel baan maalnayo, ninka ugu yar 500 halaad baa u dareedhee.
Waxaas de waxaad ugu sheekaynaysaa annaga ma waxaad noo qabtaa inaad yaadna mooday.
Qof baa
Annagu dadkaad naf wadnaha ka qabateen baanu nahay oo baada ka qaadaan niyo dadkaad baada ka qaadaan baanu nahay oo yidhahda war naga daaya nimankan shidadooda balaayo ku dhacday.
Baadina kama qaadne, tolnimo beena inta noo sheegteen baad nagu guud. Waxay ahayd inaana idiba soo dhaqaaqinba, sababtoo ah sharna waa faa'iidana, shar iyo faa'iido labadaba waa leenaha kowdhe.
Naga Adduunka wallahi nima xasbaanbaas waa jeclaa anigu, aad baan u jeclaa, aad baan u jeclaa.
Haa.
Aad baan u jeclaa reerkaas adigu aad hadda magacooda wadato, aad baan u jeclaa, gaangis weeye.
Maya, anigu reeraha reerka aan ka wada tirsannahay wallaana reerna gaar u jeclay, reerna aana gaar u nibcayn wuxuuba tolkay
Laba macnaha tolka waa wuxuu dhan waa wada tol, nacay ma jiro, laakiin de marka la dacaydaynayo oo waa niman aad dacaayadda u ogol oo reer magaal ah oo waxa weeye gaangis ah oo maasha Allah ani waa jeclahay oo waa miyeysan ya.
Yaa tunka noo saara waxa walba tunkaad noo saadheen. Haa.
Masha Allah.
Waxaan ka wadaa waayeelow fiiri inaana waxaan ka wadaa aniga hadda Puntland igama jecla, wallaahi baan cid iga jecel Puntland aysan jirin, uma jecli reernimo Puntland uma jecli, laakiin waxaan ogahay ka shaqsiyan aniga faa'iidada ay ii lahayd Puntland. Laakiin waxaan rabaa Puntland in qofkii wanaag u haya uu aayaheeda ka taliyo, inaan wax beeranno, inaan wax baranno, inaan dhulka amnigiisa ka shaqayno, inaan wixii mustaqbal noo ah maaragtay aan aadno. Waxaasaa dadka dan u ah, dad uma ahan meelaha in qabyaalad iyo
War boqorow soo dhawo, boqorow soo dhawo. Jenaraale, qof kastoo hartiya ama qof kastoo caqli leh oo wax kala garanaya, daan wax ka hadlaya dadka wax bartay oo caqligoodu saliimi, dadka xanuunsan kama hadlo. Dee Puntland waa muqadis, waa meesha keliya hooyga ah ee aynu leenahay maanta. Simee salaf dadku say u fakarayaan?
War Puntland
Caqli lama jiro miya?
One minute siiya, waan ka tegayaa, waqti yar baan haystaa.
Ha, Yoonisi, Yoonis oo ku soco.
Idinku isku hadha, idinku isku hadha. Waxaan rabaa 2 minute baan haystaa, bal 2 minute-ka inaan wax yar dadka ka dabageeyo arrimo badan oo qaldanna qaababka ay u dhacayaan iyo iyana aad maaragtay dee aan cabiro. Marka waxaa jirta.
Wareedha UK inaa waa ku salaamay UK.
War boqortooyo, salaan kaliya laab inaad soo dhowo maxadaas.
Inaa gacalis waa dhawaa bal Yonisna qaato. Waa, ku socda.
Yoonis oo ku soco. Yoonis maanta wuu xanaaqsan yahay, MB ba ka soo xanaajiya. MB waxba loo
Digaaba ma aha, waxa weeye anugu muddaan aamusnaa, muddana waa xanaaqsanaan doonaa. Seeftaydu galka kuma jiri doonto in muddo anaa og, meelo badan bay mari doontaa. Marka horta waxaan rabaa inaan qodob siyaasiya usoo noqdo. Dadka waxba badan baa iskaga khaldan. Waxaa arkayay koox magaca la baxday hooyo la hogaami miyaa la dhahaa, ma aqaan waxaasay sheegayeen, iyo dad isku guruuba oo
Aabowna hogaami baa joogeen, abtigay aabowna hogaami.
Aabe iyo
Aabi weeyaan.
Muddadii aamuska aan isu qoray 30-ka casho ahayd xitaa waa xili waa 25.
Waayee loo dhiibi, aabihii baa joogay ku soo.
Aabihii mawaayeel ma aabaa?
Godane wallahi yaa.
Arwaayeel hadda waayeel waa laga
Oo ma ogid waayeel inuu aabbaha luuqa ku jira yahay.
Kaftanka qaaran ogolahay baa jirta. Kaftanka qaaran, kaftankaani waxa weeye 100 baa la siistaa gabadha.
Ma maqashay Ciidamadaas daaha dabadiisa lagu jiraa.
Daa laga maamulaa, haa.
Aa, daaha dabadiisa weeye.
Marka horta waxa weeye horta waxaan rabaa in yar qodobka siyaasiga ah ee odhanaya arrimaha Puntland iyo SSC Khaatumo. Horta Puntland iyo SSC Khaatumo dib u doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo haddeer ma aragno wax revelation oo ka dhex taagan madaxda sare ee metelaysa labada maamul goboleed iyo ku-xigeenadooda. Midna anagu maanaan arag wax maxaan ku sheeg iska hor imaanayo dee keenayo siyaasad xumo iyo isku dhac.
Conflict waxa.
Ha, conflict. Dadka maskaxdooda iyagu wax ay ka keeneen meelahan la keenayo way bedeli karaan dad kale marka loo eego, laakiin ha ku bedeleen. Kee tahay horta adigu? Kumaata adigu? Kee tahay? Who are you? Waa inaad iska khridaa adigu. Adigu waa inaad tahay horta qofka la bedelayow qof marka hore caqligiisa ku filan yahay. Haddaanu kugu filayn, iska laa platformka gurigaaga aad. War Puntland waxaa jirta mucaarada oo jiifta oo kursiga laga bediyey radaday, waana Puntland. Xisbi ma ahayn, qabiil gaarana ma ahayn, waxay ahayn groupization magac bay lahaayeen.
Waa koox Koox isba haysataa la dhahaa.
Maka absolutely, waana Puntlander.
Kooxda 71 iyo 61 baa la dhahaa.
Muwaadin.
Anaa maqaal soo wada, magac baan u sameeyey.
Absolutely, kooxdii ma dhiman, way noosh, cid walba isugu jiraan. Anigaygan idinla hadlaya walaalkay baa ku jira kooxda. Hadday dhegeyso, ma uusan doonayn in Deni mar kale soo noqdo, laakiin dee qadarta Ilaahay iyo dadaal dheer kadib bay u dhacda. Dadkii nooca ah cidla iskama fadhiyaan, waa siyaasiyiin, waa niman dhaqaale haysta, aqoon leh, political fahansan, muddo kasoo xitaa dalka kasoo qabtay xilal. Si kale u dhigayaan naqaabkana iyagu. Anigu waxaan aaminsan inaanay ka fogeyn. Weli waan baaraya, laakiin xoga aan hadda horodhaco helay in naqaabkaba iyagu wataanba kooxda naqaaban. Inkastoo hataa aabihii baa idinla jooga, ku fogaan maayo. Okay. Haddaba waxaa is weydiin leh, maahmaah baa jirtay odhanaysa wax dad loogu mahmaah maaha, raalliga ahaada. Marmar baan maahmaahxumada magac madaxa maahmaahxumada TikToka. Sumal baa layidhi, adigu waa layidhi sumalka garanay nin, yani waxaa hadlaya waa orgiqoodh, wuxuu la hadlay sumal. Sumal waad garanaysaan. Waxaa jira mid kaloo aan sumal la ahayn, tunayn oo bohon la dhaho. Sumalka garanay, sabeentana garanay, iyagu waa is abaahiyayaane. Malooliyo maxaa ku haya? Markaasuu yidhi dhabaqdhabaqda dambaan ka helaa. Eeg, wuu qoslaa moogta markuu sumalku sabeentaaba ile waxaan isagu waana koran koranna maaha, waxba ma abaahi karo. Waxaan la yaabaa dadaan reer SSC ahayn, reer Puntland ahayn, oo MB kow ka yahay. Bal haddii inaad dhegeyso, eeg, oo every single lady barnaamijyada uu ka hadlayo iyo bay-adda ah in yar mudigal bay-adda ah uu ka hadlayo oo SSC ah, dadka ka soo jeeda debate. Haddii wax qof eeg, qofka waxa hal qof ebirka halkaasaad ka arkaysaa ee naxliga iyo hormariidku ku jiro. Debate baad ka hadlaysaa, qol baad soo furatay, ummad baad sukeynaysaa, waa platform ummadaas adduunka o dhan, all of the world bay joogtaa. Okay, waa inaad lamber kow targetkaaga noqdaa waxa aad ka hadlayso, meesha ay qusayso dad ka soo jeeda. Horta waa inay meesha kuu saaran yihiin, su'aalo waa inay kuu diyaarsan yihiin, waa inaad weydiisaa si dadkuna uga faa'iido, meesha loo socdo na loo fahmo. War miyaan khaldana se waa saxna?
Haddii taa aadan samayn karaynin.
100% waa saxsantahay.
Haa, ta aan la yaabay wan year.
Dee adigu Yoonisa waxaana fahmeen, TikToktu waa laba nooc. Dad waa dad dooda, dadna waa dad cayda iyo dadka inay isku diraan ka hela oo hooyo qolo guruub fara badan wey, hebelebna hogaami iyo waa guruubo fara badan. Marka adigu ninka waxaad ula hadlaysaa si qof caadiya oo sida dadka halkan saaran oo kale, dadkana dhegaysanaya iyo de qof caadiya maahan. Isagu wuxuu ku jiraa challenge, waa inaa wixii fahantaa Yoonis, challenge buu ku jiraa. Marka challenge haddii lagu marsado waa inaa qaadataa.
Okay, may aniga lama marin karayo, caqligayga waa qabaa.
Ah, challenge buu ninkani ku jiraa.
Isna wuu ogyahay oo dee
Qolo kaluu iska difaacaya, qolo kaluu iska difaacaya.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan Iska haa, absolutely, gaashaankii baanu noqonay.
Eeg, marka qofku anigu hadda dood baa eeg, adigu dood baa qabtaa, waqtigaagaan ku siiyaa, ka kale waqtigaagaan siiya, qof walba waqtigiisaan siiya.
warankii gaashaanka loo dhigay.
Qofku markuu dood furaya waa inuu dadku libaqtee egalatee ka dhigaa wax la yidhahda af Faransiiska xornimo. Adigu waxaa rabtaa inaad tirahdid ninkan uu xornimo dadka ugu hadlo oo isaga programkiisa waxaa ma programkiisa waxa weeye inuu qolo kale challenge ku jiro. Marka shoolad buu qiiqsanaya, marka shooladiisa haddaa isku dhex turtid waxay noqonaysaa sokor baa la rabay, adigu daqiiq baa isku bedeshay. Marka oo ku salaamay.
Aad iyo aad.
May, anigu waan fahansanahay, kumana dhex milmayo. Horena uguma dhex milmin, laakiin waxaan rabaa dadka aan fahansanayn in looga digo, waayo haddaad aragto khatar.
Dad badan, dad badan, I know, I know.
Meeshaan u socdaa waa halkaa.
Xogaa waxaa nugu badan qoladii qoryaha dhaadheerayd.
Haa, maxaan ku dhahaa khatarta uu ninkaasi
Maalin dhaweyd mid baa wallaahi bilaahi tallaahi TikTok wararta aawa kuwa hawdka shishe degana, mid baa maalin dhaweyd qolkiisaa ka soo tuuray moogta. Wuxuu qabaa inuu taar joogo taar. Wallaahi idinku hadda ciidanka hadduu soo baxo birtaan ilka ahaa, wallaahi yaa tahay, wallaahi annagu waaba ninkan waxaad moodaa taarkii 1991 inuu joogo. Qolada u sheeg waxa in la duubayo iyo maba la socdo, telefoonka loo soo gaday, waxaa la TikTok baa la galaa, wuu daacad warramaya qolyuhu saa qolo jiraan. Anigu nin Caligariya maana Caligari maa qoladiisa qola waxay saaran maa qolo kalu sheeg anigu.
Xiniyaa gubahaye, adaan fahmin, xiniyaa gubahaye.
Hedha, raggaasi feere ka guntadaa la waa ragga dalka difaacay.
Waa feeraga guntadii, qori dheer baa waqaana, qori dheertii. Hadda meeshaan ku suganaysa ma jirto, kaamaradii u furtay waanu imid, waxa ku uri luuqaan warqad ugu qorax kaale meeqa cisha TikTok tata? Dee walaala 3 beri baan joogan kur, saddexda berina iskaga bax, meeshan waa lagu wadaa.
Dhegeyso.
Ha soo geli, balaaya kugu dhacday, karaamada naga qaadine. Waan ka tuuray kuwii Isaaq, waxaan ku uri annaga maahan, odaga waa reer baadiya, war war waxaan waxba lama socdo.
Haa.
Kaadi war UK injineerka Injineerka waxbaa isaga.
Khatar baa ninka ag taalla.